Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu heliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir guddoominaya shirka golaha wasiirada ee federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug. Shirkan ayaa looga hadlay xaaladda amniga, qorshaha waqtiga dhow ee xoreynta deegaanada ay ku jirto gacanta ururka Al-Shabaab iyo dardargelinta abaabulka xooggan ee ka socda Galmudug, kaasoo dadka deegaanka ka qayb qaadanayaan halgankii dib u xoreynta deegaanadaasi Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo dul istaagay marxaladihii uu soo maray dagaalkan ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in dowladda federaalku ay dejisay siyaasad cad oo lagula dirirayo ururka Al-Shabaab, taasoo ah saddex dhinac oo ku wajahan dhaqaalaha, fikirka, furimaha dagaalka. Waxaana uu sheegay in dhowaan si weyn looga xoreyn doono deegaamadaasi loogana dhammaystiri doono goobaha ay joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya iyo la wareegidda ciidamada qaranka mas'uuliyadda amniga dalka ayaa tilmaamay in dowladdu ka shaqaynayso tababaridda ciidamada xoogga dalka si ay u hantaan amniga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa maamulka Galmudug maalmahanba ayaa halkaasi ka wada sidii loo xoojin lahaa dardargelinta la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo meelaha uu kaga sugan yahay Galmudug, taasoo ay dadka deegaanku gacan weyn ka geysanayaan. Waxaana uu madaxweynuhu ku baraarujinayay dadka deegaanku inay si weyn uga qayb qaataan sidii looga dhammaystiri lahaa goobaha Galmudug ay kaga sugan yihiin. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.